Waa gabar Soomaali ah, waxay wada shukaansanaysay laba wiil oo Soomaali ah oo weliba saaxiibo ah ayay wada shukaansanaysay. Mid walbana waxay kula heshiisay in ay isguursan doonaan, ay guursan doonto. Haddaba waa hal qof ee sidee laba qof ugu qaybsami doontaa waaye. Ayada waxay ku fikirtay hal dhagax laba shimbir ku dil. Jaaniskana ka faa'iideysa ayay istiray, laakiinse maxaa dhici doono? Sideese ugu suurta gashay inay labada wiil kala dibirto? Sideese arrintan ku fashilmi doontaa? Maxayse ku dhammaan doontaa? Muuqaalka ku daawada, wixii ra'yigiina markaa dhammaysataana hoos noogu reeba, muuqaalkana like-ta saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aa furato, muuqaalka like saarto, asxaabtaada u share gareyso, comment qurux badanna aa nooga soo bixiso. Intaasoo dhan dalab le waaya, codsi waaye, dhiirgelina ii tahay inaan hore ugu sii socdo, in maxay ahayto aa kusoo dhiirado muuqaalada inaa idin soo badiyo, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan commentiyada quruxda badan ay iiga soo bixinaysaan. Jasaakum Allahu khayran dhammaantiina, one love, ilaah dartiisa idin wada jeclahay dhammaantiina meel walba adduunka kaga sugantihiin. 4 maalmood wax muuqaala ma soo gelinin, ilmaa iga xanuunsanaa, labadeedi wiil yaryariiska iga xanuunsanaa, hergab xun igaga dhacay, alxamdulilah. Laakiinse hadda xoogaa way yararoon yihiin. Inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta caafimaadka haysatana Ilaah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa idin wadaa qiso xasaasiya oo xamaasadeeda wadato oo waxaa ku dhahay kaal iska araga oo ah ka heli doontaan. Marka waxaa rajeynaya markii aad dhamaysataan inaa muuqaalka aa commenti aa kasoo bixi doontaan idinka wixii markaas ra'yidiina ah, sidaa wax u aragteen dhammaan intaba aa kusoo wada cabiri doontaan. Muuqaalkana like ha ka ilaawin inaa noo saarto. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliya iyo laba wiil oo Soomaaliya, saddexdooda waa Soomaali waaye. Labadan wiil waxay ku nool yihiin wadanka Mareykanka ayay ku nool yihiin, gabadhana waxay ku nooshahay wadanka Kenya ayay ku nooshahay. Labadan wiil midna waa taraagla waaye, midna waa tagsiilo waaye. Gabadhana Kenya yacni ay ku nooshahay, waxay la nooshahay habaryarteed. Gabadhan waxay maalin maalmaha kamid iska barteen wiil khadka internetka ama aaladda social media ah, yani tee doontaba ha ahaato, social media iska barno way dhahay aniga, Facebook oo noqon karaa, Snapchat, Instagram, wax walba oo noqon karaa, inaan iska baran oo dhahay gabadhan. Markaa isbaran, waa midka taraaglaha waay kay ishorbarteen waay gabadhan. Markaa isbaran wuxuu yiri gabadhii mudda isla soconay, barashadeenii waxay isku badashay heer markaas rabitaan, damac, yacni jeceel, mustaqbal gabadhii in aan ka yeeshto. Gabadha marka waxaan weydiiyo dhahay sababta ay u joogto wadankan Kenya, ma waalidkeedaa joogo, ma waxay rabtaa inay ka baxdo ee dhoofto oo dhoof miyay u joogtaa? Intaas ayaan su-aalay. Markaasa waxay igu tiri maya, aniga Soomaaliya dhibaatooyin iga soo gaareen darteeda ayaan uga soo baxay oo wadankan ayaa imaaday. Marka dhibaatooyinkaas inaan soo xasuusto aan diidayo ayaan wadankan u imid, habrirtee ayaana dulsaar ku ahay. Okay, wiilka wuxuu dhahay anigan kule wadankaana joogaa, waqti horan soo galay, nin sharci haysto oo wadankan degan oo deegaana ahay, baabuurta waaweyn ee traaga ayaan wadaa ayuu dhahay wiilkii. Okay waayay tiri. Wiilkan marka wuxuu usoo bandhigtay gabadhii xiriir jecel ayuu usoo bandhigtay, way ka ogolaatay. Waxay oga sheekeysay xaaladeeda, familkeeda, xaaladaha ay ku nool yihiin, intaasoo dhan yacni wax ma aysan ka qarinin, maadaama laba qof isku kalsoon la noqday, qof walba yacni wixii markaas u qarsoon, wixii markaas familkiisa oo ku nool yahay, intii oo dhan waxay keeneen in yacni layska wareysto, laysku sheego bes. Wiilkii gabadhan marka wuu u roonaa jiray, wuxuu usoo diri jiray shopping waxay ku gadato, waxyaabaha yaryarootiga ah, maadaama ay habarteed korsaar ku tahay. Marka wiilkan ma uusan weydinin siyaabaha ayada Soomaaliya uga imaaday, waxyaabaha xanuunka ay yacni sheegayso waxa ay yihiin ma uusan weydinin, asaga oo markaas u diidayo in yacni waxyaabo inuu soo xasuusiyo, nabaro markaas bogsadeen inuu ka dadanqiyo, asaga oo diidayo nolosheedii hore ma uusan weydinin wiilkii. Markaasaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, hooyadii ayaa xanuunsan, Soomaaliyana ku xanuunsantaha, waxaa rabaa inaa aado, wax qarashana ma haayo.
Marka hooyadeena laasim waa inaa aado, laakiinse wax qarash aan ku aado ma hayo, tikidka xitaa miska bixin karo, ayay dhahday. Wiilkii markay saas ugu sheegtay, wiil wuxuu ahaa oo iska gacan furno, maasha Allah, gabadha aad iyo aad ugu roon, yacni xaaladda Afrika iyo wax walbana asagoo markaas qiimeynayo, qof aan qofkiisa la nooleen, waxna aanu usoo direynin, ayadana aysan shaqayneynin, waa dareemi kartiin. Marka wiilkii lacaga ayuu usoo diray, wuxuu dhahay tikid ku gooso, Soomaaliya ku aad, wax jeebgashin wuu usoo diray. Soomaaliya ayay timid, waxay dhahday hooyadii aaday u xanuunsan tahay, xanuuno markaas oo dhanka caloosha lagu soo sheegay, caloosha gudaha yacni xanuunayo, beerka iyo kili iyo caloosha, yacni gudaha caloosha dhexdeeda xanuuneyso. Waxayna u baahan tahay in takhtar la geeyo, lasoo baaro, dhiigag laga qaado, combyuutar la saaro, waxyaabahaasay u baahan tahay. Marka isbitaalkiina isbitaal qaaliyana loo tilmaamay, kuwo kaleento walaalahay way geeyeen oo iska raqiis ah, wax natiijo ah yacni ma ka helinay tiri. Kuwaan hadda la sheegayna waa qaali. Albaabka maxay ahayto, dhiigaga markii la qaaday, takhtarka la kulankiisa, kombyuutarka la saarayo, adiga waxyaabo badan oo dhibaatooyin ayay sheegatay. Markaasoo dhan waxba ha ka murgin, wax walba way dhammaanayaan, hooye Allah noo caafiyo. Wiilkii qarash walba oo gabadhan ay sheegtay wuu usoo diray. Markuu usoo diray kadibna maamadii adiga infection caloosha ah lagu soo sheegay, infectionkii daawooyina loo soo qoray, daawooyinkaas isticmaala la, haddii aa ku caafimaadid waa okay, haddaa ku caafimaadi weysidna qaliin ayaan kugu sameyneynaa. Gabadhii waxay dhahday daawooyinka ayay hooyo ku caafimaaday oo caafimaadkeedii alxamdulilah markay fiicnaatay kadibna waxay dib ugu soo noqotay wadankii Kenya. Kenya lacagay ku imaada malo, sidii oo kale asaga ayaa tikidkii usoo diray, Kenyadeedii kusoo noqotay, xiriirkoodii meeshaas ayuu kasii socday. Bas wiilkii gabadhan wuxuu usoo bandhigay guur ayuu usoo bandhigay. Wuxuu dhahay inaa ku guursadaa rabaa, inaa xaaskayga noqotaa rabaa, waalidkaaga inaa kaa doonto, guur xalaala ayaan kaa rabaa. Gabadhiyaa waxay tiri waxbaa degdegin, insha Allah waa isguursanaynaa, waqti kale isiiyay tiri, xoogaa inaa waqti igu darta ayaan rabaa si aan si fiican iskugu sii fahno. Hadda nin adiga hooyada kuu daaweeyey oo maxay ahayto intaasoo qarash kaa bixinayay, waqtiga kale aa siinaysid maxay tahay waay? Wiilkii wuxuu dhahay waayahay, dhib ma laho. Bas maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay wiilkan saaxiibkiisa, asaga saaxiibkiisa waaye, markay bilooyinka soo wareegatay waa oo sidii yacni layskula socdo oo maxay ahayto xiriirkana sidiisa uu fiican yahay, wax dhibaato ah yacni labada dhinacna aysan jirin, ayaa wuxuu arkay wiil asaga saaxiibo ay yihiin oo tagsiilaha asagane, maadaama yacni dad isku fiican leeyahay, ayaa wuxuu ku arkay WhatsAppkiisa profileka, yani sawirka la saaranayo, gabadhii iyo asaga sawir ah oo weliba ay isgarab taagan yihiin. Wuxuu dhahay ninkan intuu joogaa, gabadhan way maqan tahay, see macquul ku tahay, see iskugu imaadeen waay? Bes markaasaa wuxuu ku yiri saaxiibow, maxaa dhacayna, maxaa ma guursatay, ma la isku sheegaayo miya, anagoo meesha yani aa wada joogna leh magaaladii, maa xalwadaadii qarsatay? Markaasoo dhahay wallaahi ma guursana saaxiibo, gabar waxaa jirta hadda ka hor ma ogeyd mar aan baxayay oo Soomaaliya aan aadayay, gabar waxaan isku baranay Kenya ayaan isku baranay. Gabadhii markaa isbarnay kadibna maasha Allah waa ka helay, nambarkeygiyaan siiyey, waa isla xiriireynay, muddo isla soconay, maasha Allah, gabar yacni iska danyare ahayd, xitaa maxay ahayd to islaan oo waxay la nooleed markaas oo habaryarteed ah, habaryartii guriga ka burisay, maxay ahayd to ayadoo xitaa maxay ahayd to la dhahaayo maxay ahayd to guriga iiga bax, oo maxay ahayd to isdagaaleen, gabadhii si xunaa loo soo buriyo dhahay oo loola dhaqmay, guriga ijaaratay, maasha Allah, guriga ijaarka waa ka bixin jiray, waxyaabo badanaa ka saacidi jiray, xitaa walaalkeed oo maalin maxay ahayd to clip ina iisoo dirtay oo lacagteena lagu lahaa oo lagu dheganaa oo xitaa la garaacayay oo la dilaayay, way iisoo sawirtay, waxay i dhahday lacagtaasaa lagu leeyahay, maasha Allah, waa ka bixiyey. Haye, ninkaana gooniyaa loo cunoyaa, kana gooniyaa loo cunoyaa, labadoodiina laba system ay ku kala socda. Markaasaa wuxuu dhahay walaalo, gabadhi miyaa magaci, haddii magaci kan uu sheegay iyo magaci midkan uu sheegay, magacyadii ayaa kala bedelnaadeen. Habaryar habaryarta waa la leeyahay, laakiinse ayada ma sheegin in wiil walaalkeed uu joogo Kenya uu joogo, ma aysan u sheegin, keligeed in ay tahay ayay sheegtay. Bes markaasaa wuxuu dhahay Warniyahow, nambarkeeda iisoo dir. Kii taraaglaha dhahaya, nambarka iisoo dir. Tagsiilihii nambar oo diray, nambarka oo diray yacni Kenya waaye, laakiinse nambarkii markaas yacni gabadhan oo wiilka taraaglaha ay ku wada xiriirayeen ma ahan, waa nambar kaloo gooni ah waaye. Bas markaasaa wuxuu dhahay, yacni macquul ma tahay waa walaalo inay gabadhii gabdhaha ay isku eg yihiin oo aysan gabadhii yacni laftigeedii inaysan ahayn? Wallaahi ma aqaano waay niyaho, ee aniga ma oga waay taas. Bas labadii wiilba yacni waa dad lacag laga kala cunayo. Markaasaa wuxuu dhahay, niyahow, aniga waa shakiye, adiga oo maxay ahayto la hadlaayo video camera ka duub ee recordingna samee gabadha si aan u arko codkeedii iyo waxeedii oo dhan, si aan u maqlo. Markaasaa wuxuu dhahay, waryaa, waa edab daran tahay, aniga maasaasay leedahay, maxaa ku leedahay? Markaasaa u sheegay, wuxuu dhahay, anigan gabar noocaasa isbaranay, xaaladahaas iyo waxaasay i weydiin jirtay, Kenya ayayna joogtay. Marka gabadhina waa gabadhana laga gooyay, xitaa sawiradii oo tusay ee usoo dirdiri jirtay waa kana gabadhii, waa isla gabadhii waay. Kii wuxuu sameeyey gabadhii camera oo ka wacay tagsiilaha waaye, video recording oo ka duubay. Video recordingka markoo ka duubay, kii kaloo tusay gabadhi, waa isla gabadhii, waa isla codkii, waa isla yacni ayadii laftigeedii waay gabadhii. Bas markaasaa wuxuu dhahay, macquul see ku noqon kartaa waay ee qoftan ma nimanka oo dibadda jooga me ee maxay ahto yacni ay soo xerogelisaa, ay saan beenta ugu sheegtaa? Bas labadoodiiba waxay sameeyeen nambaradii u kala bedeshteen, ayagana laba nambar oo maxay ahayto nooc kaleentay u qaateen. Bas markaasaa social media meelaha ay isticmaalaysiyaa looga darsaday, waa loo bedeshtay, ciwaan cusubaa loo samaystay, xarfaantan qof cusubaa layskaga dhigay, mid walba weji gooniyo cusub ay kusoo dhaweysay. Waa isla wiilashii laftigooda waaye. Waxay weydiiyeen inay xiriir leedahay, inay guur soo martay, waxyaabahaasaa la wada weydiiyey. Waxay dhahday, weligay guur ma soo marin, weligay xiriir ma sameynin, weligay yacni no wax aan sameeyey ma lahay tirno. Hadda leeb igu cusub, adaa igu cusub, qofka ugu horeeyay oo aan bartaba adiga waaye, qof walba dhahday. Haye, markaasaa qoftan waa la sugooyaa, iyada xaqiiqdeediyaa la rabaa in la ogaado. Labada wiilna yacni guur ayay kula heshiisay mid walbo, laakiinse maalin iyo bil iyo waxaas ma lagu heshiin, laakiinse way ka aqbashay in ay isguursan doonaan. Bas markaasaa wuxuu dhahay, haye saaxiibe, ee kawar ni waxaa usoo socdaa, maxay ahayto, Kenya usoo socdaa, haddii aan is aragna kawaran, haddii aan isguursana kawaran? Maxaa waay degdegtaan? Sidii kuwii ay dhehayso kale waa, maxaa waay degdegtaan? Adiga inta u degdegaysaa, tartiib, maxaa kugu dhacay? Tartiib, muxuu ahay, degdegaan iska dhaaf, waqti aan isla qaadano, hadda leeb ani adi isbaranay. Yacni qoftan kaarki maxay ahayd ya ee lacagta ka baxsanaysa waa nimanka dibadda. Yacni maahan inaa gabar ani aan aflagaadeynayo, maahan, anigaba sidoo kale gabara ahay, laakiinse sida ay u dhaqantay ayaan ka hadlayaa. Bas markii ay ogaadeen qoftan in ay saan ay ku qaraabato oo nimanka saan ee waxaan ku dhahayaa dharka oga dhigatabaya, isbaar bilaa qori ee waayaan ku dhahay u dhigataa oo xalaal ah waayaa sheekadan. Qofkaanayt yacni ma la qasbin, asoo raali ahoo dhiib waaya lacagta, soo maha? Lacagtaas xalaal miya mise xaaraan waa idinkan asxaabe? Bas saas miya ahaa? Waayahay. Labadii wiil mid kamid ahaa markaasaa wuxuu dhahay, qof yahay, sawirkaaga aan waxaan ku arkay, kii taraaglaha dhahay, sawirkaaga oo wiil aala sawirantaa aan ku arkay, maxay ahayto, social media, gaar ahaan Facebook, wiil aan friends nahay ee mataqaanaa waaye. Sawirkiyaa loo diray. Bas markii loo diray waxay tiri, maya, dadkan way hallaabeen, sabankan waa iska ogtahay, sawirka qofka inta la qaato Photoshopaa lagu sameynaa, waa laisku dhejinaa, weligee ma arkin, maba arkinay tiri, intaa ku arkay, bismillaahi, maya wallaahi ma kasaayo ay tiri, moo saas mi ahaa? Waayahay. Kii oo wacay tagsiilaha, markaasaa wuxuu ku dhahay, qoftii saasay idhahday oo way ku inkirtay. Waayahay, meel oo bannaan ah aa laiskula kulmay, ilaan kan xaafadiis way taqaanaa, xaafaday kasoo dhex wacaan mogta, gurigiis way taqaanaa, kana gurigiis way taqaanaa. Meel bannaan ah aa kii tagsiilaha, maxay ahayd, kii taraaglaha ahaa dadka soo wacay, weliba kaamire ahayd. Markaas, haye, fiicantay, maasha Allah, maanta meel qurux badanaa joogtaa, yacni meelahan oo darjiimanka lasoo fariisanaya waaye, meel qurux badanaa joogtaa. Haa, wallahi bilaa walaale, ani weligay noloshaadii hore maku weydiinin wax xiriira jecel, waxyaabahaas ma soo samaysa? Maya tiri, weligay ma soo sameyn, qofkii igu horeeyay oo maxay ahayd aan bartay oo aan jeclaaday oo qalbigayga u furayba waa adiga. Markaasaa wuxuu dhahay, waxyaabaha Soomaaliya dhibaatada kaa soo cerisay maxay tahay oo aad diidaysay inaad soo xasuusto? Markaasaa waxay tiri, arrimo familia waaye taas, oo gooni ii ah, waa secret, ma raba inaan kuu sheego, iga raali noqo. Waayo dhahay, hadda qofka ugu horeeya aad jeclaata aniga waay miya? Haa. Qof kale xiriir mala lihid miya? Maya, mala lihi. Wuxuu dhahay dib isugu noqoo dhahay, ilaa naag waxaa la dhahay kunay kooweysaa, koona way kala baxdaye, gabarna waa tahay, ama xiriiro kale wax kala jira? Maya, way ka dhaaratay. Saas mi ahaa? Kaamiradoo saan u leexiino. Markaasaa wuxuu dhahay, qofkaa ma taqaanaa waaye? Gabadhii way naxday, way ku dhammaataa ku dhahay markay aragtay kii kale. Markaas waxay tiri, alla hebel naamaadaa saan ee. Waxaan ku dhahay labada wiil yaab. Gabadhii way argagaxday, ma ka filaysanayna inay yihiin labada wiil laba wiil oo saaxiibo ah oo xogteedii iyo sirteedii oo dhan soo wada ogaaday, sal iyo baar inay yihiin. Yacni ayada ma umaleyneynin. Gabadhii way naxday. Markaasaa waxay tiri, maya, maxay ku hadlaysaa? Qadkiyaa lagu damiyey. Qadki markii lagu damiyey, markaasaa waxay bilowday inay mid walba gooni u wacdo, ay raali gareyso. Markaasaa waxay dhaheen, yacni mid walba wuxuu dhahay, aniga waa ku cafin lahaa, naagna niman badan way yacni way shukaansan kartaa, laakiinse inaa anaga lacagta aasibeena aa nooga cunto, annaga oo markaas isdheheen waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashiina ah, waa gabar yacni Africa hadda joogto, dadkeediina ka dheer, dhibaatooyinkaasna sheegatay, adigana daneysi ayaa noo isticmaalaysay. Taas kaliya ma ahanay dhaheen, xitaa ma xasuusataa laba qof kaleento oo hadda ka hor qoraal ah ku wada sheekeysan jirteen, nambaradii xitaa loo soo bandhigay oo aa dhahday xiriir weligee ma sameynin, ma xasuustaa? Waay, haa waay. Labadaas qofna anaga le ahayn, dad kale ma ahayn. Marka inaa qof xun tahay waa ku ogaanay. Gabadhii sidii ayaa maxay ahayto riyadii markaas ay wiilashan ay kula riyoonayeen inay mustaqbal ka samaystaan, guur qurux badan ay guursadaan, kadibna ay soo wataan, wixii oo dhan ayadaa iska helaysay. Lacagtana waxaa lahay yacni kuuma heysano, gabar Soomaaliyeedaa tahay oo maskiin ahaa tahay, marka waa kaasaa lahay, macsalaama. Marka gabadhii ceeb iyo faxshara meesha ka raacay. Ayada waxay isdhehaysay dadkan ku daneyso, ku dangaaray isdhehaysa, laakiinse ceebta ka raacda wejigeedii ay yaqaanaan. Midna live ay isku arkeen, kan kalena sawiradeedii iyo ayadoo maxay ahayto video camera ayuu arkay. Marka idinka maxaa isleedihiin? Gabadha miyaa khasaare qabtaa mise wiilasha ayaaba khasaare qabo oo lacagtoodii intaas la cunayay? Wixii markaas adiga ra'yigaaga hoos noogu reeb. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like saar, asxaabtaadan la share garee. Damac kathiir maxaa la yamuutu fi dariiq. Hadda hal hadday iska qaadan lahayd, nolol qurux badan ay gal lahayd, Afrikana waa laga wadi lahaa, wixii nasiibkeedana way ka qaadan lahayd, kule meesha la geeyo mustaqbal fiican way ku noolaa lahayd, laakiinse damac katiirkeeda ayaa meeshaas dhigay. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkeena meeshaan ayuu ku egyahay. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalka like saar, asxaabtaada la share garee. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.